Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtiin, gaar ahaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Channel. Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo fursad ganacsi oo qaali ah, fursadaas oo qof walba noloshiisa ay wax ka bedeli doonto, insha Allah. Waxaan ka mid ahay shaqaale ka tirsan shirkadda caalamiga ah ee Forever. Waxaana joogaa muddo 2 sano iyo bar ah, waxaana uga faa-iideeyay walaalayaal badan oo gaaraya kumanaan. Haddaba asxaabta ku xiran shirkadan caalamiga ah waxaan u ballan qaadaynaa in aan sii doono xog badan iyo talooyin badan oo wax ku oola ay ka faa-iidi doonaan. Waxaan u ballan qaadaynaa in aan gelin doono waqti badan iyo juhdi si ay u helaan fursadda aan anigaba u helay mid kasii fiican. Haddii aan runta idiin sheego, ganacsiga kuma haboono qof walba ee wuxuu ku habboon yahay qof walba oo hami sare leh. Haddaba qof walba oo haminaya in uu ka faa-iideysto jaaniska, jaaniska sidiisa banaanba waa mar qura ee marlabaad kuma soo maro. Markaasoo kaliya waa inaad ka faa-iideysataa sidaan aniga uga faa-iideystoo kale. Dad badan oo igala faa-iideystay shirkadda caalamiga ah ayaan idiin haynaa codadkooda. Qof ka mid a ayaana idin maqashiin doonaa si idinkana aada u ogaatiin waxqabadkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku xidhan channelka walaasheen Nimco Haybe, aad iyo aad baad u salaamantii dhammaantiinba, maasha Allah. Magacaygu waa Cusmaan, waxaan joogaa waddanka Canada. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee channelkan ku xidhan, waxaan aad iyo aad u jecelnahay inaan u soo bandhigno fursad aad iyo aad u qiimo badan oo ganacsi ah, islamarkaana ay noloshooda ku bedeli karaan, insha Allah, biidni Illahi kariim. Shaksiyan waxaan ka mid ahay shirkad caalamiya oo runtii waddankeenii iyo adduunka meel walba aad ka heli kartaan muddo 2 sanadooda iyo weliba waxoogaa, maasha Allah. Waxaanan caawiyey muddadaasi oo runtii aan wada shaqaynay dad gaadhaya ilaa dhowr kun oo qof oo meelo kala duwan jooga. Waxaan diyaar u nahay walaalaha ku xidhan channelkan iyagana inaan insha Allah siino fursad qiimo leh oo weliba ka wanaagsan tii annagu aanu helnay, insha Allah. Fursaddan waa fursad ganacsi, waa fursad uu qof waliba ka faa'iidaysan karo, laakiin uu ka faa'iidaysan karo qofka leh hami wanaagsan, qofka ma garanaysa waxa weeyaan doonaya isbeddel marka hore u oomanaa uu ka faa'iidaysan karo. Haddaba haddii aad tahay qof yacni ma garanaysa ay ka go'an tahay inuu isbeddel dhaba sameeyo, annagana waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu ku caawino, ku garab istaagno, talooyin wax ku ool ah oo wax badan insha Allahu tacaala ku tari doona inaanu ku siino, fursaddanna aanu kaga faa'iidayno insha Allah. Adduunka qofku marka uu doonayo inuu guulaysto, waxaa muhiim ah inuu yahay qof helay fursad inuu yahay. Marka insha Allah fursaddan aan idiin wadaana waa fursad aynu ku guulaysan doono insha Allah, nolosheena wax badan ka bedeli doonta. Fadlan si aad uga mid noqoto tiimkeenna, soo gal linkiga, soo raac hoosta yaalla, soo raac, soona join garee, soona gal, ma garanaysaa, tiimkeenna. Aad baad umahadsanta.
Aada u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa, siduu idinka afkiisa isaga idinkaga sheegay, shaqaale kamid ah shirkadeena caalamiga ah. Marka waxaan idin leenahay asxaabey, anaga wuxuu idiin soo bandhigay kulley wixii aniga aan ogaa, isagana wuu idiin soo bandhigay. Haddaba ciddii ay danaynayso fursaddan qaaliga inay ka faa'iidaysato, linkiga communitygayga yaalo ha riixdo si ay u hesho macluumaad aada iyo aada u fara badan. Ka faa'iidayso jaaniska ay ku siinayso shirkadda caalamiga ee Forever Living.